Masiibada meesha ku soo jirtay ogyihiin. Dowladda Somalilandna waxay u baahan tahay inay masiibadaa ay aragto. War buuggani buug maaha, waa buug wata xasarad. Marka xasarad maantana waxaanu leenahay inaad buuggeena cid kale ula taga, annaga ha noola imanina. Halkaasna waan taageersanahay inay diidaan, aniguna waa diidanahay, dadka reer Somalilandna way diidan yihiin. Dowladda waxaan u baaqayaa, haddii aan qof inaga hadhayn qof, haddaanu inaga hadhayn qof, in ay gobolkaas waxa ka socda ay halka ay maanta ka taagan tahay ay iska taagto.
Labada deegaan halkaas wada degaa, mid wal kasta waxay leedahay annaga taayada ayaa shaqaynaysa, oo qolada reer Boorama waxay leeyihiin buuggaas lama qaban karo, halka Saylac la leeyahay buugga waa lagu qabanaya. Bal arrintaas aad aragtaa?
Ka taagan yihiin odayaasha iyo shacabka reer Awdal ayaa absolutely anuguba ka taaganahay. Sababta wax weeye, reer Awdal xaq bay leeyihiin oo haddii agtooda
Reer Salal ama beesha Ciise waa deegaan Somaliland, way degan tahay. Buuggani waa xeerkeedii. Beeshan laftigeedu iyadu xaq miyaanay laftigeedu u lahayn buugga lagu qabto? Miyaanay beer Somaliland? Xukuumaddu hadda waxaa leeyahay way aqbashay mar kale in la qabto, sida xildhibaanada reer Awdal ay sheegayaan.
Buuggani wuxuu wataa wax allaale wixii dad aynu saynay. Wuxuu wataa, waxaa imanaya Soomaaliya iyo dowladdii Walaweyn iyo Turki.
Daawadayaal, kula wacana wanaagsan. Halkaad naga daawanaysa waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Jumbaan ahay. Barbarkayga waxa fadhiya siyaasi Maxamed Saleymaan Weyne oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Maxamed, saad u aragtaa xaaladaha guud ee Somaliland waqtigan ay ku jirto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlaha guud ee Somaliland maanta waxaan u arkaa inay aad iyo aad u wanaagsan yihiin, marka laga reebo arrinta ka soo garanaysaa ka bilaabantay gobolka la yidhaahdo Selel iyo Awdal.
Waayi, xaaladda gobolka Salal iyo Awdal haddaynu u galno, waxaynu ognahay in xukuumadda Somaliland, weliba wasiirka arrimaha guduhu, intuu Saylac tegey uu sheegay in buugga xeerka Ciise aan la qaban doonin, balse xildhibaanada gobolka Awdal oo Boorama ka hadlayay waxay sheegeen in xukuumaddu mar kale ay fasaxday buuggaas. Labada deegaan halkaas wada degaa, mid wal kasta waxay leedahay annaga taayada ayaa shaqaynaysa, oo qolada reer Boorama waxay leeyihiin buuggaas lama qaban karo, halka Saylac la leeyahay buugga waa lagu qabanaya. Bal arrintaas aad aragtaa?
Horta arrinta buugga ha ii dambayso, gobolka Selel iyo Awdal ha ii dambeeyana, arrinta buugga ayaa jecelahay inaan horta dadka u iftiimiyo wuxuu buuggan yahay. Buuggan waxa weeye waa xeer Ciise. Kow, xeer Ciise hadduu yahay, waxa la yidhi waxaa ictiraafay UNESCO. Marka ay UNESCO wax ictiraaftana, ama buug ha ictiraafto ama dhul ha ictiraafto ama wax ha ictiraaftee, waxa weeye international ba waxaasi noqdaa. Arrintu ma aha iminka arrinta Selel taalla arrin buugga ku saabsan maahae, waa arrin ay wadato UNESCO, ay wadato oo internationalka oo ay imanayaan dowlado iyo wax la casumay iyo Faranji iyo gaalo iyo gobollo iyo ilaa iyo Africa iyo Asia laga imanayo weeye. Markay arrintu caynkaa tahayna, magaalada yaree Saylac haddii dee lagu qabtay Diridhaba iyo dalka Etoobiya ay lagu qabtay, Ciise ku qabsadeen, in ay maanta arrintaa inala soo galaan, dee anugu waxaan u arkaa inay tahay arrin aad iyo aad aan meesha ugu jirin. Kow, haddii uu wasiirka arrimaha dibadda iyo dowladdu ay tidhi mar ha la dhigo, ay tidhi, waxay islahaayeen wax saawasaaweeye oo ilaa dad baa reer Somalilandna, reer Salale, bal wax isla egeega, waa la diiday. Diidkaasaan anugu raacsana in la diido oo buuggaa la diido totally. Halka ay ka taagan yihiin odayaasha iyo shacabka reer Awdal ayaa absolutely anuguba ka taaganahay. Sababta wax weeye, reer Awdal xaq bay leeyihiin oo haddii agtooda ay imanayaan dee reer Xamar iyo Walaweyn iyo Bilaayo iyo Etoobiyaan iyo international iyo gaalo iyo jaraa'id iyo warqabeen oo agtooda buu ka dhacayo, inay dareenkaa yeeshaan xaq bay da u leeyihin. Soo ma garan? Haddii ay arrintu saa noqotay, waxaan leeyahay waxa aan ugu baaqayaa dowladda Somaliland arrintaas Saylac waa arrin masiiri ah. Dadka reer Saylac, reer Awdal, reer Selel waa dadkeennii weeye, waa dadkii Axmed Gurey iyo ugaaskii Doodi iyo reer Cali Jawhar iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, Daahir Riyaale iyo iftiinka iminka Afrika iyo Maraykanba ka soo iflaxay ee Bashiir Goth. Absolutely waan taageersanahay nimankaa halkaa ka soo qaylinaya ee Ciisena, Ciise guurtigooda iyo gadahooda iyo ugaaskoodu waxay ogaayeen inuu 35 sannadood Ismaaciil Cumar Geelle Uu xasarad uu nugula jiray maalin keliya ka daaya may odhan. Maantana waxaanu leenahay inaad buuggeena cid kale ula taga, annaga ha noola imanina. Halkaasna waan taageersanahay inay diidaan, anuguna waa diidanahay, dadka reer Somalilandna way diidan yihiin. Dowladda waxaan u baaqayaa, haddii aan qof inaga hadhayn qof, haddaanu inaga hadhayn qof, in ay gobolkaas waxa ka socda ay halka ay maanta ka taagan tahay ay iska taagto, dadka reer Awdal iyo reer Salalna ay isbarbar taagto. Saasaan qabaa.
Reer Salal ama beesha Ciise waa deegaan Somaliland, way degan tahay. Buuggani waa xeerkeedii. Beeshan laftigeedu iyadu xaq miyaanay laftigeedu u lahayn buugga lagu qabto? Miyaanay beer Somaliland? Xukuumaddu hadda waxaa leeyahay way aqbashay mar kale in la qabto, sida xildhibaanada reer Awdal ay sheegayaan.
Xaq way u leedahay. Waxaa la yidhi waxaan eego wax ka sokeeya. Waxaan ku idhi buuggani wuxuu wataa wax allaale wixii dad aynu saynay wuxuu wataa. Waxaa imanaya Soomaaliya iyo dowladdii Walaweyn iyo Turki iyo cid wal iyo jaraa'id iyo warfidiyeen iyo Etoobiya iyo Jabuuti. Haddii ay Ciise tahay, Ciise keliya ay ahaan lahayd, waa oggolaan lahayd. Reer Awdalla waxaan qabaa inay oggolaan lahaayeen, laakiinse reer Awdal waxay og yihiin masiibada meesha ku soo jirtay og yihiin. Dowladda Somalilandna waxay u baahan tahay inay masiibadaa ay aragto. War buuggani buug maaha, waa buug wata xasarad. Marka xasaraddaasi inayna soo gasho, reer Awdalna ay galaan, absolutely raalli baan ka haya inay diidaan.
Arrintaa Kulmiye iyo nimankaa mujaahidiinta ahaa, wuxuu yidhi waxba yaan isdiitiina, waa daabac igu yaal. Waa arrin aan ka dabqanayo oo aad iyo aad uga xumay. Hase yeeshee wax walba waxaa igaga daran inanka yaree la yidhaaho, muxuu ahaa, Buuni. Buuni baa wuxuu ku qoraa websaytyada Maxamed Kaahin baa tol waayo, Maxamed Kaahin tolkii baa dayacayo. Maxamed Kaahin waanu aqoon baanu lahayn, halkuu ka soo jeedo iyo cidduu yahay baanu garanayn. Buuni marka hore waa xeeb jire oo Samaroon sheegta, marka labaadna waa Sheekhaal, marka saddexaadna waa Hawiye. Inuu maanta yidhahdo Maxamed Kaahin baan tol waayey, inuu kaasi sidaa ku yidhahdaa waxay ku tahay naaqiso, isaga iska warramay oo isheegaya. Marka waxaan leeyahay horta isaga adaab yeelaan waan odhanaya, oo Maxamed Kaahin inaad af ku taagi karta maahe, dee horta adaab yeelo oo xishood. Kow, arrinta xusbiga Kulmiya ayaa timi. Waxaan leeyahay Doobir baan leeyahay, Doobir. Maxamed Kaahin waa guddoomiyihii xusbiga, Muuse Biixina waa madaxweynihii guddoomiyaha xusbiga ahaan jiray. Arrintooda hoos ha u dhigan, intaas maan odhanaya, wax kale ku darsan maayo.
Ugu dambayntii Maxamed, sida ay u shaqaysay dowladda madaxweyne Ciro, dad badan waxay leeyihiin muddo kooban ay jirtay, arrimo badan baa dhacay, arrimahana xukuumadda maareynteeda kuwo badan si wacan umay maamulin.
Arrinta madaxweyne Ciro waxaan leeyahay maanta dowladdeennii waxay noqotay nin keliya, waxay noqotay madaxweyne keliya. Madaxweynahaasi isagaa amuuraha dibadda iyo ictiraafkii iyo barnaamijka la furayo iyo mashruuca meel laga qabanayo iyo labadii magaraysa qof ee isdanqaaba, waxaad mooddaa in ay dowladda intii kale aanay madaxweynaha la shaqaynayn baa ii muuqata. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay garabkaaga ha galo. Dowladdaada wixii aan kula shaqayn karayna dee waad aragtahay, adigu si iska dheh. Laakiinse madaxweynuhu wuu hagaagsan yahay, wuu fiican yahay, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku waafajiyo jidka aad haysana, wuu wanaagsan yahay, sidaa ku soco baan leeyahay ilaa inta Ilaahay uu soo inan odhanayo, saasaan odhanaya isagana.
Daawadayaal, intaa waxaan nooga waraysi gaar kaga qaadanay siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne. Inta waraysi mid laba kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.